Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan leeyahay, Soomaali dhoohaney, aan idin dhawaaqe, warhoy dhegahay fura, aan idin dhawaaqe. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leedahay nabada waarta iyo nolol qiimo leh. Caawa waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo madaxweynahayga Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee kitaabka jaamaca u maray dalkayga hooyo iyo dadkayga kufay, kubka ka jabay, kaban waayey, kici waayey, isla markaana uu nagula ballamay ugu yaraan inuu yuusanba kicini inuu kabo si ay u kacdo. Nacayb iguma jiro. Waxaana doonayaa in aan hadalkayga si aan u soo koobo hab qoraal ah idinkugu aqriyo si aan waqti badan uusan iga bixin, anig oo ah dadka, anigoo og dadka Soomaaliyeed waxa wanaagsan inaysan dhigo badan u hayn, waqti u hayn, oo ay ka jecel yihiin ruux ruux hooyo ruunay wax rara, ruux balaayo rar alla aabo uma iska ooya moogi, alla hooyo ima iska carara iyo reer hebel. Waxa aynu wada leenahay baan doonayaa inaan soo gaabiyo si kuwa aan waktiga u heli karin wanaaggu aan dhegahooda ugu shubo. Hay nacbaanin, nacaybka unbaa necbahaye, kuma necbiyo wallaahi, beentaan necba. Madaxweynahayga ayaan doonayaa caawa inaan halkan kala hadlo. Waxaana leeyahay, waxaad ogtihiin in aynu ku jihaysannahay dagaalkii shaydaan Shabaab. Horta intaanan wax kala gelin oo aanan madaxweynahayga la hadlin Shabaab markaynu ka hadlayno, waxaan doonayaa dagaalkan Al-Shabaab inaan kala hadlo. Laakiin su-aashu waxay tahay, Shabaab markaynu ka hadlayno, Shabaab waayo? War dadka dagaalkaa kasoo horjeedo, horta Shabaab muxuu yahay? Shabaab waa shaydaan baynu ka hadlaynaa markaan Shabaab ka hadlayno. Aniguna waxaan idhi, Shabaabow, in badan baan sheeda idinka eegno, shibanayn dhibtiino, shanjiradiiyo waayeel odayaasha shaybka ah shafka qarax u geliseen. Ilaah beenka sheegiin intaad maate shidateen, dumarkeenni shiisheen, sheex la'aan birayseen, shareecana ku sheegteen. Waa wuxuu shahiidkii Shucayb dhiigga ugu shubay diinteenna sharafta leh iyo shacabka kayrka leh in loo wada shafeeco shaydaan lanaare, shalay maanta maahe. Dadka aan sheensanayow, shabiyay shabiyay shabiyay, cadaawaha iyo dhami shabaabkaba shartuhayna dhaaftee. Shabiyay cadaawaha iyo dhami shabaabkaba shartu hayna dhaaftee. Horta waxaan taaganahay kuwo daciif ah oo hooseeya oo yidhahda Xasan Sheekhaan taageernaahaa dadka Shabaab ku sheega, ciddii Xasan Sheekh kasoo horjeeda. Laakiin waa arrin iska weyd ah, caata ah, daciifnimo ah, caqliyaro ah, aysanna kala garan karin adeerkood iyo abtigood baanay kala garanaynin. Abtigood iyo adeer, qofku hadduu abtigii iyo adeerkii kala garan waayena, in dambe oo u dhiman ma garanayo oo hooyadii iyo ooridiisusan kala garan karin. Taa waxay tahay macnaheedu Xasan Sheekh waa madaxweyne. Haddii uusan garan karin inuu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed yahay, adeerkii iyo abtigiina kalama garan karo. Abtigii iyo adeerkii hadduusan kala garan karinna, hooyadii iyo ooridiisana kalama garan karo qofku. Handicaps, dad xanuunsan, caqliyan jiran, baaba ah, dowladnimada cay iyo ceeb ku ah, isla markaana yidhahda waxaan taageernaa Xasan Sheekh Maxamuud, isagana waxba soo gelin mayaan, naftoodana way caayayaan, dowladnimana cay bay ku yihiin. Sidaa darteed Waxaan rabaa inaan madaxweynahayga halkan kala hadlo. Anigu Shabaab halkan ka taagnahay waa iska cadda. Nacab Ilaahay, shaydaan baan u aqoonsana, shaydaanna wanaag nagama dhexeeyo. Madaxweynehayga marka maanta waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo, baaq u diro. Ma necbi, qabiil ahaanna uma necbi, qof ahaanna uma necbi. Maanta dadka Soomaaliyeed wax baqdin ah ma ka qabaan inay Shabaab la diriraan? Ilahay baa idinku dhaashay. Xilliba waa la soo maray, xilliba xilliba yahayde. Maanta shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baan markaa la hadlayaa oo aan raba inaan maragsado. Maanta ummadda Soomaaliyeed cabsi ma ka qabtaa Shabaab la dagaalkeeda? Maanta dadka Soomaaliyeed wax baqdin ah kama qabaan in ay Shabaabul Shaydaan la dagaalamaan. Waxayse ka baqayaan in ay waayaan dowlad ku hogaamisaa oo ay ka dhab tahay, isla markaana dhibaatadu waxay ka baqayaan inay weli sii joogto oo ay hoggaan waayaan. Wax waliba hoggaan bay u baahan yihiin ay ka daacda, walaacaasaa ku jira. Laakiin way ka daba tagtay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanna in ay Shabaab wajahaan, iska dhiciyaan, meel iska saaraan baa ka wada go-an shacabka Soomaaliyeed. Oo markaa Ilahay ka baqanayno dee aynaan xaqiiqadana ka tegin. Haddii aad leedahay dadka Soomaaliyeed waa ka baqaya, adaa loo sheegaya qofku yahay. Maanta ma jiro qof Soomaaliyeed Shabaab ka baqaya. Dadku waa diyaar, laakiin dowladday ka raban horkicis ka run ah oo aan ahayn balaag, aan hadalkii Fiqi iyo hadalkii haddii Ilahay kuu run yahay Alcadaala Alqabyaale iyo haddii Ilahay kuu run waxa na iyo maaragtay Facebookyada dadka waan iska kuwa maaragtay aad moodo bulac ila mulac ila mid ay lahaayeen hebel hebel Cabdulla miyaa la yidhahdaa iyo waxa noocaas oo kaleeta ah. Dadku kuma qancayaan, dagaalkuna kaas maaha. Waxay dadka Soomaaliyeed waxay rabaan in dowladdu hor kacdo kaabtana. Waay madaxweynaha aanu gala marka aan la hadlo. Madaxweyne, haddii uu ka daacad yahay hadalka aad ku celceliso ee aynaan ficilkiisa arag, maantaba aan is aamine, goormuu bilaabanayaa dagaalka cadowga ummadda Soomaaliyeed ee shaydaan Shabaab? Madaxweynahaygaan weydiinayaa, rabaa inuu naga qanciyo, noga run sheego, uu si toosa noo tuso iyadoon ahayn hadal. Madaxweyne, su-aashaas inaad nooga jawaabto waan rabnaa, ficilkeedaan kaa rabnaa. Madaxweyne, haddii uu kaa daacad yahay hadalka aad ku celceliso ee aynaan ficilkiisii arag, maantaba aan is aamine, waa ku aaminaya, waa ku raacaya, waa ku taageeraya, kulligan waa isku duumaynaa, adigaan ku dabakacaynaa. Ee goormuu bilaabanaya dagaalka cadowga ummadda Soomaaliyeed ee shaydaan Shabaab? Ma aha waxa ka dhacay meesha la yidhaha Shabeelow iyo maaha oo naqaanaa dagaalku suu dhici karo gees ka gees. Goormee ciidamadu inoo imanayaan oo si toosa dagaalka noogu horkacayaan? Noo sheeg. Ciidamadii gedigood waa inay noo yimaadaan ugu yaraan intan Galguduud saan uga dhex baxno. Goormee intaas noo samaynaysaa? Ciidanka 8,000 ah, 3,000 ee horey ku hartay Eritrea iyo shantii dambe, 5,000 ee dambe ee la geeyey ee ku go'doonsan Eritrea, maxaad uga soo qaadi la'dahay si aan dagaalku aadna, madaxweyne? Si ay dagaalkan qayb uga noqdaan maxaad usoo qaadi la'dahay? Sabab ma dafari kartid. Xogagaal baan ahay, waan la hadlaa. Maxaad madaxweyne noogu soo qaadi la'dahay? Waxeedu way dhamaysteen oo meeshayna ku go'doonsan yihiin. Maxaad usoo qaadi la'dahay? Maxaa kuwa hore loo laayay maaha? Maxaa kuwan loo soo qaadi layaa si dagaalkan qayb uga noqono, cadowgaan kula dagaalamayno? Haddii ay jiraan duruufo aynaan ogeyn, haddii ay jiraan madaxweyne, Duruufo aynaan ogeyn oo ciidankaas ku xeeran maxaad noogu sheegi la'dahay oo aad noogu qancin la'dahay? Oo su-aal, madaxweyne. Qudhooda se maxaad iyaga naftirkooda maxaad ugu qancin la'dahay oo cid niyadda u dhista xataa ugu yaraan aad ugu diri la'dahay iyaga qudhooda, ciidankaas qudhiisa? Madaxweyne, maxaad u qancin la'dahay intaad u tagto ama xataa cid qancisa oo maankooda qancisa oo wax u sheegta ugu diri la'dahay oo soo qancisa? Mase og tahay, madaxweyne, mase og tahay in ay ciidankaasi dhiban yihiin, qalbaduna jaban tahay, oo ay garan la'yihiin halka ay ku wajahan tahay, halka uu ku wajahan yahay mustaqbalkooda? Ay yaaban yihiin ciidankaas, qalqalsan yihiin, yaaban yihiin. Ma og tahay, madaxweyne, in ay qaarkood yaaceen oo ay xeryihii ka yaaceen oo ay u kala tahriibeen, ay kala tahriibeen oo ay daadsan yihiin Etoobiya, South Sudan iyo meelihii ay nafta kula carari kareen? Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, anaa lacag u dira, anay lacag qaarkood iga sugayaan aan meeshaas uga sii tahriibiyey. War rabbul ciza, xerada ka soo cararay, kabtannimo iyo ayay sugayeen, waxbarashadii ay dhamaysteen, meeshay ku baaba'een. Midba iridii uu u carari karo buu raadinayaa haddeer. Madaxweyne, wiilashu waa wiila la dhalay, waa eheladeennii, waa kow. Laba, waa ciidan qaran. Saddex, howl u baahan baa taalla. Afar, mas-uul baad ka tahay. Maxaa miyaadan ogeyn inay kala yaacayaan oo ay yaaban yihiin ilaa iyada? Weliba ninkii hore, ninka aad kasoo bedeshay meesha, markii la bedelay ka daran baa ka dhacday meeshii, ka daran baa ka dhacday. Nin Abgaalo ayaan jeclahay ninkii joogay meesha markii hore. Markii meesha laga qaaday ninkii reer u ahaa garan maayo waa, laakiin wax un Abgaalo meesha ku jira, ma kan cusuba ah mase kii hore ah? Dhalinyarada way kala yaaceen, qaarkoodna meeshii bay ku baaba'ayaan. Madaxweyne, maxaad marka arrintaa wax u qaban lahaa? Madaxweyne, anigu ma ihi nin Xasan Sheekh iyo keyrkiiba diidan oo cid kala wataa ama isagoo wax rabaa oo siyaasad doonaya oo mucaarad iyo wax lagu sheega ah. Ma ihi waxaad mucaaradka ku sheegtaan ee munaafiqa ah, laakiin waxaan ahay qof garanaya waxa dadkiisa iyo dalkiisa ka maqan. Dadkayga iyo dalkayga Soomaaliyeed waxa ka maqan baan garanaya. Waxaan doonayaa inuu dalkaygu dunida la jaan qaado, dadka Soomaaliyeedna ay helaan waxa ay dadyowga adduunku haystaan. Waxaana aaminsanahay in ay taas xaq u leeyihiin dadka Soomaaliyeed, lana gaari karo haddii ay siyaasiyiinta ummadda hogaaminaysaay dareenkaas iyo damiirkaas igala midoobaan. Waxa aan rabaahi waa run ku dhiqis ummadda iyo daacad noqosho dalka iyo dadka Soomaaliyeed, si aan isu qaadanno annaga iyo dowladda talada haysata, isuna aamino. Run ku dhiqis baynu doonaynaa, wax walba in laga run sheego, taas oo aan ku gaari karno waddada aan u qaadayno baadigoobka Soomaaliya oo dowlad nabadeeda iyo xuduudaheeda ku filan ugu yaraan aan u heli karno, si aan uga guurno gabaahiirta aan naallo ee aynu ku nahay dad iyo dal jabay, kubka ka jabay, kaban waayey, kici waayey, adduunkina uu ka kala guuray.
Si aan uga daba dhutinno adduunka, runku dhaqis baynu doonayna inaan isqaadano si ay dadkeennu u helaan nabad, shaqo, waxbarasho iyo horumarin dhaqaale, uguna manaafacaadsadaan nimcada Ilaahay dalkooda waray ee ay kari la'yihiin. In marka hore run lagula dhaqaanu doonaynaa. Maxaan diidana? Maxaan diidana? Balaan ifiyo waxa aan diidanahay. Madaxweyne, waxaan diidanahay dagaal aan lagu jirin in ay dowladdaydu been iiga sheegto kuna celceliso. Bilmathaal, run ku dhaqista baan doonayaa inaan hoos u galo. In ay ciidamadii oo la laynayo, in ay ciidamadii oo la laynayo, guul la gaaray iyo cadowgii oo laga adkaaday iigu sheegto, ama dadkii ay dowladda u ahayd waxaas cantarabaqashka ah u sheegto. Wixii ciidankeenna kula dhacay Caws Weyne, Galcad, Roon Midgood, Masegawaay, Awdheegle iyo wixii la mid ah in ummadda loogu sheego guul oo been ah isku aamini mayno, waana waxaan diidanahay. In inta ciidamadeenna qaar ka mid ah wejiga laga soo xiro, haddaa u fiirsaya, oo waxyaabaha aan aniga iyo dowladdu ku kala fogaanay ee aan maangalka ahayn ee aan garan karo, in inta ciidamadeenna qaar ka mid ah wejiga laga soo xiro noogula sheekeeyo Awdheegle iyo Galcad iyo Caws Weyne ayaan Shabaab ku laynay, qaarna waan ka soo qabqabsanay, waana kuwan, iyo qoryihii ciidamadeenna oo inta meel la dhoobo nagula yidhaahdo hub ayaan Al-Shabaab uga qabsanay Caws Weyne iyo Awdheegle. Yacni waxaasi waa munaafaqad iyo caqliga dadka oo la cayayo iyo daacadnimo la'aan dowladeed, waana waxa aan diidana. Marka ay dowladdu waxaas ku sheekayso in aan aamino waxaa ii diidayaa xog ogaalka aan ahay iyo caqligayga oo aan mid nusqaaman sida dadka qaarkii ahayn, sida dadka qaarkii nusqaaman ee Shabaab ku sheega qofkii la xisaabtankeena, dadka iska juhulada ama xayawaanka la nooca. Waxaan rabnaa in wax walba oo dalkeenna ku saabsan ay dowladeennu nooga run sheegto, waayo runtu waxba noo dhibi mayso. Been aan soo amaahano ama guul aynaan lahaynina waxba ina tari mayso. Dowladdu beenta ha iska dhaafto hadda wixii ka dambeeya si aan u aamino uguna qanacno guul iyo guul darraba. Dowladdu waa in ay si daacad ah u fulisaa wixii ay kitaabka noogu martay, wixii ay kari weysana waynu uga cudur daaraynaa oo duruufaha waynu ogola. Wixii ay noogu dhaaratay qaarkood hadday qaban kari weydo waynu ugu cudur daaraynaayo, duruufaha waynu ogola. Dowladdu dadka waa in ay cadaalad u wada noqotaa, daacad u wada noqotaa, taasoo ah wixii ay u dhaaratay. Dowladdu waa in ay dadka shacabka ah ee dagaalka aaday dawadooda, raashinkooda iyo rasaastooda kifaalo qaadaa sida ciidanka dagaalka ku jira oo kale. Qabaa'ilka meesha tegay ee ciidamada isgarab taagaya ee xorudirarka ah ama macawisleyda lagu sheego waa in ay dowladdu kifaalo qaadaa intay dagaalka ku jiraan raashinkooda, rasaastooda Dawadooda iyo ka warqabkooda, si dadku uu ugu dhiirado la dagaalanka cadowga. Dowladdu waa in ay dadka Soomaaliyeed u ilaalisaa hantidooda maguurtada ah iyo tan guurtaba. Dowladdu waa inay ilaalisaa iskana dhowrtaa qudheedu ammaanada ay ummadda u hayso ee lagu aaminay. War hooy, anigu nacabkiina ma ihi ee waxaan ahay sama jeclaha Soomaaliyeed ee yaynaan isku seegin jacaylkayga ku saabsan dalkayga hooyo iyo dadkayga Soomaaliyeed oo aan jeclahay oo aada igu weyn. Yaynaan isku seegin danta guud, yaynaan isku seegin. War waxaan ahay qof talo idin, waxaan ahay qof talo idin, war anigu waxaan ahay qof talo idinkaga biirin kara dhowr jiho ama meelo badan tala idinka tari kara. Taas waxaa ka markhaati ah wixii aan 8 bilood ka hor idinkugu celcelinayay 3 wiig ka hor. 3 wiig mar hadda laga joogo, 8 bilood baan ku celcelinayay. 3 wiig ka hor ayuu Caanood ku dhawaaqay. Hadday idinka daacad tahay dowlad yahay Xasan Madane Xasan Sheekh Maxamuud iyo muxuu ahaa ragga uu talada u dhiibayo, anigu waxaan ahay qof tala idin tari karaa, waxaan ahay nin wax idinku biirin karaa. Waxaana ka markhaati ah 8 bilood oo lasoo dhaafay hadalkii aan idinku celcelinayay, kelmad aan idinku celcelinayay, kelmaddaa waa sheegi doonaa. 3 wiig ka hor buu Caanood ku dhawaaqay oo afhayeenka ciidanka xoogga dalka. Maxay ahayd? Waxaan aada u diidanaa ciidamadii lagu gumaaday xeryihii ay ku jireen ee aada ogeydeena Danab lahaa ee Gorgor lahaa ee aada ogeyd inuu ku dhintay wiilkii haddii lay kuu ronyaa la dhihi jiray Xasan Tuure iyo geesiyada aan ku weynay, aada ogeydeena lagu laayay meesha la yidhaahdo Masagawaay ee raashinkii xataa laga qaatay, aada ogeydeena lagu laayay Roolmidgood ee aada ogeydeen wixii kula dhacay, ee aan diidanay Galcad wixii ka dhacay meeshaas iyo Budbud iyo Dabcayro wixii ka dhacay. Anigoo diidan baan waxaan idinkala hadlay, waxaan dhiri: war magaalada qabsado macna noo tari mayse, waa in miyiga nimanka loogu tagaa. Ha qabsadeen, ha haystaan magaalada iyagu. Tabta kaliya lagula ciyaari karo nimankana lagu dabargoyn karaa waa in miyiga lagu ugaarsado. Iska daaya magaalo, cadowgu taarget ha noqdo. Shabaab waxaa looga nabadgeli karaa iyadoo la dilo, laakiin iyadoo magaalo looga saaro looga nabadgeli maayo. Way baxayaan, miyigay gelayaan, way kugu soo noqonayaan, dabeetana waa ku baabi'inayaan. Maxaa laga faa'iiday? Taasaan ku celcelin jiray. Hadduu yidhi faan ha noqoto, laakiin meesha waxaa kasoo baxay inay tala sax ahayd. Haddana muxuu yidhi? U tegi mayna magaalaba, ugu tegi mayna, miyigan ku ugaarsanaynaa. Waxaa cad inaan tala idin tari karo. Waa ku faraxsanahay inaan iri ku celcelinaya 8 bilood ka hor, 3 wiigo hadda ah. Sidaa darteed, war aan isqaadane, dalkan daacad horo noqdo iyo dadka dowladii hay aan isqaadano, aan is ogolaano. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: tala kii ku tari kale haddaad diidad ka cararto, midaan tala ku taraynin iyo ruux ruux hooyo ruunay wax ruux ruux waxaasaad wax ka raadinaysaa iyo baaba ah. Madaxweyne, hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa si aan isu aqbalno nambarkan aad ku celcelinayso in uu 6 yahay ee aad aqbali la'dahay in uu 9 yahay, dhinaca kale ka soo istaag si aan isu waafaqno. Haddaad taagnaanto nambarkani waa 6, anna aan ku ihahdo waa 9, ama aan ku ihahdo war sidani si wax loo dhaqi karo, sidani wax dadka wax taraya, wax cadaaladda wax taraya. Wiilashii la xirxiray ee maxkamaddu ay waxba ku weyday baa weli xiran. Waxaan ku leeyahay nambarkani waa 9, adiguna waxaa taagan tahay 6. Madaxweyne, soo wareeg, nambarka dhinaca kale ka fiiri. Aniga iyo adigu si aan isula aqbalno ummadda aan matalay waa ummadda diid kaasoo horjeeda.
Nacayb adiga lagu qabo maaha ee dal baynu doonaynaa iyo dan. Sidaa darteed nambarka meesha aad ka taagan tahay ee 6 ah keliya ha ka taagnaan, soo wareeg, sagaalkan ila eg, si aan is u aqbalno inuu lixna mar yahay, sagaalna mar yahay. Halkaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Haddaad madaxweyne kasoo istaagi weyse, tiraa maya nabe waa 6, ana aan taagnado maya wallahi waa 9, maxaa laga kordhinaya? Waxba kasoo kororsan mayno. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dowladda la xisaabtan baa nagala dhexeeya bas. Waxay qabatoon ammaano, afna ma rabne, theory ma rabno, ee waxaan rabnaa practical. Waana taageeraynaa dowladdeenu hadday ballantay qaaday noo fuliso. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.